Xaday cunto hadday tahay waa layga xaday, wax walba hadday tahay waa xaasidnimo. Yacni iyaga gaajana ma hayso, dhibaatana ma haysato, waa xaasidnimo.
Hmm. Haye.
Cabdiqaadirow, musqushaba haddaan aado dhibaatadaas ay ku dhacda. Ana waxaan is idhaahdaa waxbana ha odhan, cuntana ha ka hadlin. Adoo gaajoonaya oo maaragtay ay ku qadiyeen oo umulaba soo kamaad hadli waayin, tan la qaatayna ha ka hadlin, afkaaga iska hayso. Unbaa maanta dambe laygu yidhi: "Naa dee kaale guriga ka shaqeeyo oo danahaaga qabso oo dareerka ka mid baa tahay, dee hawlahaagii qabso, maxaa meesha la jiiftaa?
Haye.
Gabdhuhu intay caawa dhalan bay beri shaqaysan jireene. Hayaay, na waad kibirtay dee."
Yaa.
Waad kibir. Isaga markaan ku yidhi ilmaha yar baan haynayaa oo maxaan ku dhahdaa weli umul baanahay oo xaaladeed weli ma fiicna, wuxuu igu yidhaahdaa yacni waa la wada dhalaa waana la shaqeeyaaye. Dee hooyaday waa runteeda, hooyaday xaq bay ku taagan tahay.
Masaga kulaba.
Haa.
Calaama kugu dhacday dhe. Ba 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 ba- gurigaa ma sii joogi leydin hablo? Naftu mar un bay baxdaa, ma sii joogi leydin? Oon sii joogi lahaa waa oohinta, wallahi inaanaan sii joogin waa qosolka. Waaba dhimashatii u dambeysay. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaan soo kacay sida gurigii ka shaqee, gabadh uguba baanahay, xaaladeeda xaalad fiican maaha. Gabadh kastoo uguba ama gabadh kastoo markii ugu horreysay dhashay baa garanaysa xaaladda aan markaa ku jiro. Way igu adkaatay intaan aroortii gambar ku fadhiisto inaan laxoox dubo amba canjeele aan dubo. Mararka qaar, Cabdiqaadir, intaan anigoo aan waxba ku fadhiisan ayaa waxa laga qaatay intaan foorarsado aan saa u dubo ama cuntada saa u kariyo. Wadankiina cuntada markaas dee dhulka unbaa inta la fadhiisto, yacni gambar lagu fadhiistaa cuntada la sameyn jiray.
Oo ma adigoo xaamila, adigoo dhibaatada ku jira hadda wax karanaysaa?
Een, Haa.
Ilmihiina?
Lean ilmihii wallaahi anaa haysta ilmahaygii dee.
Haye.
Anaa haysta. Cabdiqaadir, dharka ma maydhan karo, dharka ninkayga ma maydhi karo. Haddana dani kaa adag baan maqli jiray intaan foostada maad aragtay intaan baafka saarto ama
Nin waaye, ma nin baa ku qababa? Maryaha ninkayga ma maydhi kara maan maqlayay mise waa indhahayga dhegahayga?
Cabdiqaadir, dee kolley qofkii waad la nooshahay, waad la joogtay, maryihiisii sidaan u maydhi jiray baan u maydhayaa.
Bas ma ninkaas, acuudu billaahi min haye.
Cabdiqaadir, intaan baafka saarto foostada korkeeda baan istaaga ku maydhaa. Oo maxaan ku dhahdaa wixii aan istaaga ku qabanayo unbaa ii fudud, wixii la fadhiisanayo iyo wixii maaragtay way igu adag tahay.
Hmm, hmm,
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso, yacni waxay igu bilaabeen yacni nolol markaad jilicsan tahayna waa lagugu sii adkaynayaa, moogtahay nolosha marka diyaar lagu leeyahay in lagu xumeeyo.
hmm, hmm.
Inanka yaraa waan shaqaynayaa, wax kastaan qabanayaa, cuntadii wax walbaana ii taalaa. Inanka yaraa hadduu ooyo cidii qabanaysa male. Anoo xambaarsan foorarso, markaasuu hadduu doono ma tagaa. Maxaan ku dhahdaa isagoo anagoo intaan xambaarto ku shaqeeya guriga ka shaqeeya. Markaas dee shaqadii wada istaag maahee. Qaarkeed waad foorarsanaysaa, waxbaa dhulkaba kaaga dhacay, waxbaad soo qaadanaysaa, weelka dhulka ka ururinaysaa. Hadduu doono inanka yaraa matag madaxay dusha igaga keenayaayo. Waa ilmo yaroo dee la waaqanayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Oo dadkii kale maxay qabanayaan?
Markaasaan iska ooyaa, Cabdiqaadir, oo aan is idhaahdaa ilmaha yar intaa yar iskaga korso intuu kuu adkaanayo 2 bilood kuu gaarayo, dhibaato kasta iska qab.
Haye, bismillah.
Haddaan halkaa fadhiisto oo aan waxba qabsan hadal, haddaan wax qabto hadal, haddaanan waxba qaban hadal, markaan daalintaan iska aamuso, ilmahayga dhabta iska saartaan iska ooyaa. Waan iska ooyaa ilmahayga intaan dhabta iska gashto, naaska afka u geliyo, haddaan doono anaan quraacanuu qadiin baan iska ooyaa intaan naaska afka u geliyo.
Haye.
Aan iskaga aamusiiyaa.
Haye. Bal intaad aarsanaysaan sugaya, ku soco. Sheekada intaan sugaya waa intay aarsanayso. Yaa ila mid ah? Yaa sugaya intay aarsanayso? Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaan uu inankaygii yaraa 3 bilood ii jiray, 3 markuu ii jiray oo ii yar fiicnaaday ayaan gabadhii waxay igu tiri gabadhii baan u tegey, moogtahay intaan inanka yar ka haystay.
Hmm, hmm. Haye.
Gabadhii jaarkaygii baan iskaga tegey intaan inanka yara sinta dee iska qaatay. Oo haddaan kaga tago waxaan isaa bilo wax lagaaga sameeyaa reerkan, waxaan orgeyga baruurta ka weyn baan dhihi jir baa la oran jiray, Arma inanka yar wax kaaga sameeyaan ban heerkaasaan marayaa anigu aan ka shakiyo.
Haye.
Gabadhii baan u tegay oo gabadhii baan kuna, walaalay, dhibaatadaas ay haysataa. Intaas reerkaan u imaaday ee ay soo guursadeen ilaa maanta dhibkaas ay haysta.
Haye.
Wax walba gabadhii baan u soo sheegay. Waxaan ku uri maalin ma xasuustaan kuran jiray waxii kan cuntadoodii baan nacay. Maalin ma xasuustaan ku iman jiray, wallaahi gaaja naftu iiga baxaysay baan ku uri, haddaadan ila soo gaari lahayna gaajo darteed koomaan geli lahaa baan ku uri.
Haye.
Gabadhii way iska ooyday, walaal wallaahi waan dareema, walaal wallaahi waan dareemay. Marka intaasoo wax saa kugu sameynaya waxaan is idhi hadli mayso, waa gabadhe.
Mm.
Adigu yeelkadeedii dareenkaygii laakiin iyo waxaan ka shakigaygii waa rumoobay. Gabadhii way iska muraara dilaacday. Waxay tiri anigu reerka inta kale islaantaasoo qalqalinaysaan arkay, reerka inta kale anigu waxna iskama aragno, laakiin maamadaasoo qaylinaysa inta badan waa arkaa.
Haye.
Waxaan ku uri dhammaantood waa isku mid, ilaa isaga ilaa maamada dhammaantood waa isku mid baan ku uri. Walaal waxaan sameeyana garan maayo, walaal maxaan kaa caawiyaa bay igu tiri. Waxaan ku uri walaal waan ka tegayaa reerkan.
Haye, maasha Allah. Ugu dambayn way ka tegeysaa. Maasha Allah, samuurta ka soo dhiga.
Waan ka tegayaa.
Haye, waxaan sugnaa waa arsigaaga, ku soco.
Walaal waan ka tegayaa baan ku iri.
Haye.
Maanta ilmahayga yar wuu ii qaadmanayaa, meeshaan la taga buu ii qaadmanayaa, 3 bilood buu ii jiraa, wuu yar adkaaday.
Mm.
Waxaad igu caawisaa walaalo $50 isii.
Haye.
Gabadhi $100 bay siisa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo $100 bay siisay. Cabdiqaadir oo habeennimadii baan inankayga yar dharkiisii baan maydhay, dharkii baan isku soo urursaday, inankay dharkiisii dharkaygii baan maydhay. Habeenadii markaan maydhay xabad yaroo boorsaa baan soo gatay. Markaa gabadhaan u dhiibta boorsada.
Haye.
Boorsada markaan gabadhii u dhiibtay dharka markaa xadhiga xaafadda intaan dhar badan maydhay ba intaan qaadanayay oo dhanna xaafaddaa kale gabadh ku soo warwaranaysaan iska dhigay waan intaan qaadanayay.
Haye, maasha Allah.
Markaasaan xaafadii ku soo warwaray. Waxaan ku yidhi markay ii qalalaan dharkan waa dharkaan qaadanayay, ii laalaabo shandada iigu gur. Gabadhi shandada bay igu gurtay. Inankii dharkiisii oo dhan wuxuu u baahnaay oo dhan waxaan sii qaadan karay oo dhan waan sii qaatay ee maaragtay dharkayga dharkeyna kale waxaas oo dhan ku saabsan.
Haye.
Waxaa dhacday markaa halkaa markay marayso Cabdiqaadirow ayaan gabadhii maxaan ku dhahdaa u tegey.
Mm.
Casarkii dambe dee sidii caadada ahayd sintaan inanka yaraa ku qaatay.
Haye.
Oo maxaan ku dhahdaa inanka yar sintaan ku qaatay oo sideen dee inaan la soo sheekeysanayo kale.
Maasha Allah. Haye. Maasha Allah. Ku soco, ku soo wada qora. Ha baxsato ogaaso. Ku soco, samuurada ka dhiga. Laakiin armu ka daba tagaa wuxuu xabiib soo laabay iska soo daba gashaa oo qac inaga yeedha hadhow.
Cabdiqaadirow alaabtii gurigii waan u sii hagaajiyey isaga.
Haye.
Gurigii waan u sii hagaajiyey, wax kastaan u sii qabtay. Dee gabadh gurigeeda ku soo noqonaysa awal basaan u hagaajin jiray, uunsigii waan ugu sii shiday wax kasta. Adigu waan baxay.
Haye.
Markaan baxay waxaan sameeyey markaa waan baxay oo gurigii gabadhana waan ka sii baxay.
Haye.
Gurigii gabadha markaan ka sii baxay ee aan tegey magaalo meelaha 4 saacadood ii jirta ayaan u baxay. Ma lay maqlaa Cabdiqaadirow?
Ah, anugu ku maqlaa kolley. Gaas ma maqashaan? Telefoon baa soo galay.
Haa, may. May waxba si noqday mooyaan. Magaalo 4 saacadood ii jirtaan tegey. Habeenkii oo dhan baan sii socday. Adigu xilli damben habeenkii baxay. Habeenkii baan sii socday. Subaxii baan galay magaalada salaadii subax. Cid Ilaahay abuurtay aan ka garanayaa Cabdiqaadirow ma jirto.
Haye, adkaata. Hadday fogaato sheekada.
Cid Ilaahay aan ka garanayaa ma jirto.
Haye. Mm.
Ninkii darawalkii waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi walaal xagaan kugu dejiyaa?
Haye.
Markaasaan ku yidhi walaalo wallaahi cid aan ka garanayaa magaalada inaysan jirin.
Mm. Haye.
Oo hooyo ilmana wadata waa tahay, walaal maxaa ku qaaday? Markaasaan ku yidhi walaalo cid aan ka garanaya ma jirto, haddaad cid ka garanaysana iiga, haddii kalena bartaa taagan tahay walaal baan kaaga deganayaa.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, haa, haye waaye, xaafad baan ku geynayaa inan aanu saxaab nahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo xaafaddii baan tegey. Xaafaddii markaan tegey, gabadhii baa marka ii geeyay baa i warwareysatay: walaal, ii waran, ma fiican tahay, sidee tahay, kheer walaal, waan fiicanay. Xaaladeedan uga warramay. Walaal, waxaan ku yidhi gabadh ilmaha haysato oo shaqo doonana waanahay, shaqaan doonaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii waxay igu tiri, walaalo, ka waran, shaqaan kuusoo deydayayaa horta, ilmo yarna waad haysataa, anigu jaad walaanahay, shaqaan kuusoo deydayayaa, dee waad shaqaysan doontaa insha Allah haddaad shaqo diyaar u tahay.
Haye. Haye. Haye.
Waayahay baan ku yidhi. Gabadhii laba saddex cashaan sidii ula joogay, waxay igu tiri, walaal, waxaan kuu soo helay nin maqaaxi haysta ayaa wuxuu u baahan yahay wax shaaxa iyo cunto wadaniga u kariya. Cunto wadanigu waa heeda, waa faracada amba galeyda, waa hadhuurka amba garowga, waa digirta, waxyaalaha weeyaan cunto wadani.
Adkaa. Haye.
Cabdiqaadirow, halkaasaan ka shaqo galay.
Haye. Sheekada sheekada way adkaanaysaa wallah.
Inankayga yar
Ku soco.
aad iyo aad. Inankayga yar waan soo qaatay, maxaan ku dhahdaa, halka aan cuntada ku karinayo kartoon baan intaan u soo qaado karaatoontan xoogayga laaleege alaabaha laga guro ayaan kartoonkaasaan cambuulada haa ayaan kartoonkaas ayaa waxaan sameeyaa intaan busto iyo ugu goglo, wax walba u bahalkiyeeyo, barkin yar u dhigo, u goglo si qurux badan ugu sameeyo ayaa maxaan ku idhaahdaa inanka yar halkaa ku ritaa.
Mhm. Ah, ah, mhm. Haye.
Digirta kari, hadhuurka kari. Nin baa markaa ila shaqeeya kale oo weelkana maydha, dabkana kuu soo shidaya, kaaga qaadaya shaahyada, dadka u geegeynaya. Yacni waa maqaaxi weyn weeyaan, sida doqonka oo kale. Doqonka ayaa garanaya.
Haye. Haye doqomayso. Haye.
Koley Hargeysa way leedahay, Laascanad way leedahay, Boorama way leedahay, Burcaanan garanay inay yadna leedahay. Een, waxaa dhacday halkaasaan maxaan ku dhahdaa aan ka shaqeey ka shaqo gala.
Haye. Haye.
Ninkaasi waxaan ku lacagtaydu siiyaa, habeenkii wuxuu igu yidhi, lacagtaada laba qaybood baan kuugu qaybinayaa. Ilmo yar maadaama haysato, wax yaroo fara ku hayna kama maarantid.
Waa.
Qaybna habeen kastaan ku siinayaa oo kuu yaryaraynaya, qaybna bishaan ku siinaya siday wax kuugu noqoto.
Mhm. Haye. Haye. Haye.
Waayahay baan ku idhi, sidii baan sameeyey.
Mhm. Mhm.
Faadumooy, waan shaqaystay oo lacag fiican buu ninkaas i siiyaa oo cuntada maxaan ku dhahdaa aan kariyo oo maaragtay cunto wadaniga kaale arag shaahan kariyo, kaale arag shaah macaan baa lay bixi.
Ah, shaah macaan ugaasa, shaah macaan samuurada ka dhiga. Waay.
Faadumooy, waxaa dhacday ninkii maalin maalmaha ka mida inuu telefoonkayga soo wacay.
Waay.
Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Anoo qaylinaya dee oo suuqaasan maaragtay bartayo, shaahayidhiib ogaasoy hebelaayoy shaah macaanay noodhiib haaf haaf digira noodhiib.
Adi- adigoo adigoo le ogaatay laba shaaha, laba shaaha, laba shaaha, laba shaaha buu ku soo wacay.
War haa, qolada halkaa fadhida shan ugee, shan ugee. Waxa haa dhexda waxaan kuhi kiish yar baan dhexda ku xidhanayo, qaar baa lacagta ii dhiiba moogta markuu odaygu maqan yahay.
Way sawiran tahay ugaasa koobabkii la hordaysa. Haye.
Markaasaan halkaa ka leeyahay halow halowdaasaan hayaa, hee waan maqanahayna. War heedha, qolada halkaa fadhida u gee shanta shaaha. Maxaad leedahay meeda qoladaa wax u geyn?
Haye.
Walaal, waan kuu soo wadaa walaal waaso. Ninkii yaa
Haye.
waa ka maxaan ku dhahdaa Faadumooy, igu yidhi, naayaahe awalba waxaan naa xaggaad ka hadlaysaa?
Haye.
Waa maxay warshaah iyo aabbahaaba waxaa ku samee baan ku yidhi, maxaad rabtaa?
Haye. Baga fariid.
Maxaad- War maxaad doonaysaa? Nacas nacas ku dhal, maxaa rabtaa? Horana soo wicina calaa habartii ku diri jirtay ku yaal fataaliyo alla waan caaytame caawo yeelko.
Haye. Haye.
Een, wa-
Haye.
waxaa dhacday markaasaan ku hor noo soo dir.
Ciilkaa kaa keenaya.
Haa, hor noo soo dir, waryaa noo soo dir baan ku yidhi warqadayada.
Haye.
Haye.
Wuxuu naaba hali xuna shaaha shubasa. War shaaha ku macno dhaama akhas caley. Walla shaaha waa kaa baraka badan yahay, nabigaa sheegay shaaha caleyhi salaatu wasalaam.
Haye.
Akh.
Haye.
Aa.
Haye.
War noo soo dir warqadayada. Maxaad warqadayada ku haysataa? Waan waafasaqananaaba, laakiin de mada meherba nooma kaa haya, weligaaba bili maad siini.
Haye. Haye.
Naamaanaa ku qababa, waan iga furantay, intaasaad igaga furantahay, sameecadaaban u shidayo intii nini maqlasay. Alla alla alladaasay gureen moogta.
Haye.
War raxmadi furan baan ku yidhi, fadaro yahow soco.
Baga. Weliba intaad u yeedho tiraahdo ii kaalay inaad baaskoolad ka jirtaa bay isaga eedadiiba. Waay ku soco.
Waxna kama jirin Faadumay, waaban shaqaystay macnaha hareeriya halkaasaa shaah macaanay 10 waxaa lay sameeyey maxaan ku dhahdaa magace.
Haye.
Waxaan ku idhi halkii baan iska shaqaystay Faadumooy, waan shaqaystay, waan shaqaystay, waan shaqaystay. Waxaa nagu soo xidha Faadumo nimanka darawallada ahee maxaan ku idhaahdaa Gobollada u kala baxa.
Hee. Gobollada u kala baxa. Taraaga waay.
Nimankaasaa xataa meesha yimaadaa, shaaha ka cabaa, maxaan ku dhahdaa, cunto wadaniga cunaa, cid kasta. Faadumooy, shaqadaydii shaqa intay dhaaftay ayaan anigu meherad furta. Ninkii ku yidhi nagu kala wata.
Adkaatay. Ugaas way nagu ilbaxday. Waay.
Ninkii qudhiisa la qaadwalayeeyo meel kale aaban ka furtayoo darawaladii aan iswada baranay iyo wixii aan iswada baranay oo maxaan ku dhahdaa ayaan la soo wada wareegay, aan la soo hadlay, aan ku halkaasaan dee shaahi macaanaana ku sameeyay ayay dee iga warhaya saa lagaga warhaynaynin.
Ka jirtay. Waay. Haye.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa Faadumooy aan hagbad qabtay, bahal hagbadaan qabtay oo doolara oo mid la yidhaahdo isdabayaac baan qabtay oo kaashoo habeen kasta qof qaato oo mid doolaroo sanada baan qabtay oo nolosha kaala iska arag oo gebigayguba waxaa noqday gabadh dee adag oo si fiican u shaqaysatay.
Haye. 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 Business woman ballaaran baad noqotay.
Haa, inankayga suuqaas uu ku korayo qof aanan kor u qaadayn iyo qof aanan la sii cararayn.
Haye. Haye.
Marmar baan waayi jiray, war walaa inankayga waxaan ka baqay in layga xado baani marka dambe saan ugu halaynayo dad.
Haye.
Inankayga halkee maraya? Abtiyo, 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 dadkoo dhan abti bay u yihiin.
Haye.
Weliba ima oran ugaasoy reer qansaxyaad ka taha.
Haye. Haye waan garashade.
Abti. Haa, abtiyo, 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 suuqaasuu ku koray siduu kartoonka ugu jiray wuu ka soo dhex baxay Faadumo inankaygu.
Waay.
Kartoonkii wuu ka soo dhex baxay.
Adkaatay. Isagoo soconaya.
Isagoo soconaya uu ka soo dhex baxay oo dee kartoonkii iskaga soo dhex gurguurtay.
Haye.
Inankaygu wuu ii weynaaday Faadumoy muddo 2 sanaa markaan shaqadii ku jiray oo kaale arag kaale arag noqday oo ayaan bahal nina oo taraaglaa yacni dee nimanka gobollada u kala baxay gawaadhida waaweyn ee isjiidka, haa, wata ayaan isbarana oo ninkaasi hagbad buu igaga jiraa Faadumoy, $500 buu igaga jiraa, anigana labuu iga bixiyaa.
Haye. Mm. Gobollada u kala adkaatay. Wow. Laakiin waa intuu banaanka joogay. Haye.
Haa Faadumoy, wallaahi way adkaanasaaye, ninkii ayaan isbarana, lacagtu iima bahalkeysto, saasuu lacagta ii siiya.
Haye. Haye.
Faadumoy, meeshii aan markaa deganaa bahal guriyaan ka dhistay.
Wow. Waay, hambaliyo ugaasha soo dhax. Ugaasha guri bay nagu dul dhisatay. Shaah bay ka soo bilowday. Ku soco.
Bahal guriyaan dhistay Faadumoy oo yaroo saddex qola, laba qol iyo fadhi noqonaya, daaradii yaraa, jikadii yaraa dhag.
Waay. Waay.
Halkaa markaan gurigii dhistay aan kaale arag noqday oo ninkaas sidee iskula sheekaysano oo ninkaasi hagbadda dhiga bixiyo oo ninkaasi yacni aad yaabaysa saan u shaqaysto oo ninkaasi hagbadihii adduunkan u haya, markaasuu idhahdaa ii hay, ii hay, ii hay, siduu ii lahaa unbuu ninkii ninkiibuu wuxuu yidhi dee aynu iska dhammaysano maanta, nin kasta oo aniga i guursada danka malihiyo, shaqadaydana waan haysanayaa, gurigiina waa ii dhisan yahay, ilmahaygana waa ii koray, yacni wixii aan haddeer nin uga baahdo waa inaan dhalo bis ilmo, xataa hadduu xumaado danka malihi.
Ha. He. He. Wow. Calaykum asalaam Sheekh. Kool uunbaad iminka ninka u guursanaysaa.
Haa, iyo inaan ilmo dhalo dee ilmahayga.
Haya, waa koolkaasuun.
Haa.
Waay.
Calaykum asalaam Sheekh, soo dhawow. Faadumay, waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa odaygii Isku shukaansanay, odaygii baan kaale arag isku noqonay, waan isku milanay.
Ha.
Guurkii keligeedu noo dhimaya, meherkii keliya noo dhimaya, aan weli reerkii layga dooni lahaana aan nacsanahay sida guurka ma iskaga daysaaba.
Reerka awgeed.
Reerka awgi guurkaba ma iska daysaa? Oo markuu guurka ila soo qaadaan hooyada iyo aabbahay soo xasuusanayo.
Haa. Waay.
Ayaa waxaa ila soo hadashay gabadhii aanu saaxiibka ahayn
Hee. Ee boqolka ku soo siisay.
ayaa ila soo hadashay. Haa.
Masiiba. Haye.
Markaasay igu tiri, naayaahe saaxiib, ii warana, waan fiicanay, sidee tahay? Naa waxbaa maxay baan kuu soo dhiibayaa, naa lambarkaagii waa iga baxay. Gabadhii hadiyad baan u dhiibay, gabadhii waxbaan u dhiibay, gaadhigii baxaya waxbaan ugu dhiibaa.
Mhm.
Kaalay arag hadiyadahan u dhiibaa. Inantii way yaabtay inantii marka.
Haye.
Inantii ninkii marka
Guys, ugaarta Fariid ma sii noqotay intaan maqnaa?
Haa, Cabdiqaadir, guri baaban dhistay intii yaradaad maqnayd guri baan dhistay.
Ii soo qora. Ya. Maasha Allah. Haye.
Markaan inantii dee halkaas ka wareysano, naa waan kala baadiyownay saaxiib, waa kan dee reerkii ka raystay, reerkii ka warnaa, reerka halkii bay qaylinayaan. Markaasaan ku uri, saaxiib, guri baan dhistay, saaxiib, waan taajiray, ilmahayga wuu ii koray, kaale arag. Haddeer nin gaari weyn wata oo maxaan ku idhaahdaa ayaaba guriga doonaya, hagbadna aan u hayaayo, lacag intaa leegna aan u hayaayo, hagbadda iga bixiyo, intaasoo jeer aan hagbadan qaatay iga bixiyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanasaaye gabadhii ninkiiba horta isoo wacay, wuxuu igu yiri, goormaa reerkii kaa doonaayo? Markaasaan ku uri, horta bal sug, reerka waad iga dooni doontaayo.
Yaa hadda adkaanaysayaa.
Haa.
Guys, adkaatay, sabuurada ka dhiga.
Cabdiqaadir
Adkaatay. Maxaa soo socda waay?
Cabdiqaadirow, labo saddex shaqaalaa markaa meheradayda hayo oo ii jooga. Waxaan ku idhi, 3 cashaan idinka maqnaanayaa, waxaad samaysaan reerkii baan rabaa inay soo tuso kibir.
Haye.
Gacan walba, far walba baan maqli jiray dahab baa igaga jira, far walba dahab baa igaga jabsan, wuu ku jajabsan yahay.
Haye.
Gabadhii saaxiibadayna inaan u yar tago, reerkiina halkaa aan ka arko, in yaroo maaragtay dee i arkaya.
Haye.
Ninkiina waxaan ku iri, bal horta dib inoogu yar dhig.
Haye.
Oo inaan reerkayga la hadlay noqonayso aan raadiye. Waayahay buu yidhiyo. Cabdiqaadir oo gaari baan soo raacay, gabadhii saaxiibaday baan ku soo degay, gabadhii baan bismillah hadiyadihii adduunka carruurteedii hadiyada u soo qaaday, kaalay iska arag. Gabadhu gabadh yar bay igu samisay, bahal dahabaan u soo qaaday ay dhashay bay igu samisay. Cabdiqaadir oo iminka adkaanaysa.
Laa xawla walaa quwata. Guys, maxaa u malaynaysaan? Maxaa soo socda u malaynaysaan? Wallahi wadnahay bugle bug dheg bug. Haye.
Timaadka taabaar bay qabaa, way garanayaan gabadh waxaa soo socda, qaar baa soo qoray durbaba.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir ninkii wuxuu iga soo horbaxay guriga dhexdiisii isagoo suuliga galaya macawis gashan.
Ma ninkaad la sheekaysanaysay?
Haa, aanu sidee isku jeclaanay.
Hayaay, waa saaxiibadda ninkeedii.
Haa.
Waa gabadhii ku caawin jirtay.
Waa gabadhii caawinaysay, waa gabadha intaasoo dhan hadiyadda u soo diray, waa gabadhan uga sheekeynaya bahalnina iga bixiya, wuxuu iga bixiyaa hagbadda adduunkaan u hayaa, lacag 15,000 oo dooro gaadhisaan u hayaa. Guriga markuu beri iga qabyoobay 6,000 buu amaahi, wuu ii cafiyey. Ninkaas ima tiraahdo magacii, ima dee waa laba gobol baan kala joognaa gabadha.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ismay soo dhigay waa ninkaagi.
Guys, haddaba ma guursan laydin gabadhiisaa kuu caawin jirtay ninkeeda? Gabadhiisaa kuu caawin jirtay adoo uur leh, xaalado ku jeexjeexeen, cuntada kuu kari jirtay, odaygeeda ma ku qabsan lahayd? Yaa, yes or no, ma ku qabsan lahayd? Waan ku qabsan lahaa, waa oohinta, weligay ma guursadeen, waa qosolka. Waa qosolka, ma guursadeen, ku soco.
Cabdiqaadir oo ninkii markuu i arkay anna aan arkay, horta mar baan si ama naxdin u dhimataa caawa ee maanta subax habeen baan soo galay, waa subaxii anoo labistayoo inankii yaraa ii labistay, inankayga yarteeda kale sidaa markuu arkay, abtiyo heb.
Haye. Yaa.
Abtiyo heb wuu ku booday inankii yaraa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Cabdiqaadir oo saasaan u eegayo, waan soo boodayo, waxaan ku uri naxdin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Haye.
Saasaan u eegay. May, ma dhici karto malaha baa niyadda ka idhi. Hee saaxiib, maxaa ku helay? Kumeede reerkaan rabnay inaan ag marno, iyadna way labisantahay, dhan waan labisanahay. Haa saaxiib, walla inay tani dhacayso ma moodeyn. Maxaa tiri saaxiib? Saaxiib, dadka igii baan iskala sheekaysanaya, maqaaxidaydii bay soo wacday, soconayso qayladayda. Haa, waaban ishor iyo daba mara.
Haye, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waaba naxdintii adduunkay.
Cabdiqaadirow.
Haye.
Cabdiqaadir, gabadhii waaya soo bax, soo bax, soo bax, soo bax unbay igu tiri. Soo bax ugaasay, soo baxdee. Reerkii bay waxaan ku haye, markaa waxaan ku balanay inay ay dee iga sii horeyso. Naa Ugaas, hadda soo dhaqso, habsan baa nahay reerka agtiisa dee inaan waxaa ka nidhnidhaahno waan ugu talagalnay. Way iga yar baxday dee sidaan isku ognay. Naya Ugaas, soo baxdee, waa kana dee habsan baynu nahay, soo bax saaxiib, soo bax saaxiib bay halkaygala halkaasay ka qalinaysaa reerka agtooda. Saaxiib waan soo baxayaa, alla xumaa markaad reer istusiseen.
Wallaahi waa naxdin wallaahi. Talo guys, su'aal baa dawid weydiinaya. Ugaasa ninkaa ma dayn doontaa mise ma dayn doonto? Ugaasa may guursanaysaa mise ma guursanayso? Anigu waxaan aaminsanahay ugaaso iimaankay beeshay, ninka way guursanaysaa.
Way guursanaysaa.
Way guursanaysaa inta le qosolka taabta. Ee aniga Faadumana la midka.
Way guursanaysaa bay ila tahay.
Ku soco. Haya.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, markaasay ku tiri soo baxdee saaxiib, saaxiib soo bax. Markaasaan haye saaxiib, haye saaxiib, inankayga yaraa wuu ku dhegan yahay. Markaasuu yidhi maxaa dhacaya? Markaasaan ku waa saaxiibaday, adigama naagtaadiiba? Markaasuu yidhi haa, waa xaaskaygii.
Inaa lillahi.
Markaasaan ku idhi war waynu iswaraysan doonaa, war waynu iswaraysan doonaaye, maca salaama.
Ugaas ma sii dhunkatay?
Maya Cabdiqaadir, inankayga yar buu dhug inankayga yaraa ayaa agtaaga lagagu dhufay.
Haye.
Cabdiqaadir waa baxay. Waan u tagnay saa ninkiibaa halkaas soo taagan oo albaabka furay, ugaasadii iyo wixii maqlaya dee baaba halkaa taagan. Albaabkii buu furay, wuu soo boodayo, wuu i arkayo inankaygiiyo anti sidee ugu labisay, sidee u labisan, anigoo sidee u labisan, dahabka aan gashanahay. Waxaan ku yidhi saasaaba la ii eegayo, anoo arkayaaba la soo wada boodayo, Allah la isku kay tilmaamayo, shaqo kuma darsane. Halkii baan iska baxnay aniga gabadhii, suuqaan tagnay, waan soo adeeganay, alaabaan soo iibsanay, waxbaan soo iibsanay. Gabadhii waxaan ku idhi saaxiib.
Guys, dadka u tuuriya hal mar shaashada garaaca. 2800 qof ku jirtaa.
Shaashada inoo taataabta asxaab.
Please hal mar shaashada dhammaantiin garaaca. Intaan sheegarayna hal mar inoo sheegaree. Ku soco.
Saaxiib qurxeey, saaxiib masay tiraahdaa hee, intaan saaxiib 3 cishaan rabay inaan joogay, laakiin waxaan u malaynayaa inaan berri baxayo, indhahan arkayo.
Haye.
Maqaaxidii iyo meheradii waa laygu soo qaylinayaa wallaahi, oo arrintu waa adag tahay. Markaasay tiraahdaa allah, waa inaan markuu yimaada aniguna gurigaaga saa u soo dhex istaagaa, ugaasoy, gurigaaga waa inaan saa dhex istaagaa. Ninkii wuu naga daba yimi Cabdiqaadirow.
Haye.
Kaygii hore wuu naga daba yimi. Hadduu naga daba yimi waa soo noqday. Hadduu soo noqday, maxaan ku leeyahay, waan soo noqonay, wuuna daba socdaa gurigii ilaa gurigii, haddana wuuna daba socdaa, lama sheekaysto, mid aragtay iskama dhigo waxba. Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, markaan soo noqday aan gabadhii gurigii aan ishayn kari waayey.
Maxaad u muddo? Haye.
Aan ishayn kari waayey oo maxaan ku dhahdaa xaaladdu adkaatay, oo maxaan ku dhahdaa ninkii halka marba iga soo horbaxayo, oo ninkii dee intaasoo lacag baan u hayaa, $16,000 baan u hayaa. Mar 16,000 baan eegaa, mar isagaan eegaa.
Marka ma ninkii saaxiibada baa kaas daba socda markaa?
Maya, kiina daba socday kaygii buu ahaa.
Kaa hore ma ku laaban laydin hablo? Ma ku laaban laydin? Ku soco.
Kaasi wuu i soo garaacay oo i baryay oo lugaha i qabsan gaadhay oo igu yidhi waan qaldamay, waa kan ugaasooy, maanta keliya ii soo noqo ugaaso.
Ogaa socodkaa u gaabanaya.
Walaa maxaa ku hayo talo?
Hadda waa caadi. Ku soco.
Haa, ugaaso ii soo noqo walaalo, waan ogahay qalad baan galay, waxaasoo dhan waan dib baan ka ogaaday, wax badan baan dib ka ogaaday, waa kan. Intaan saa ogaay baan kuri waryaa, xataa inaan ku dhegeysto maaha.
Yaa.
Xataa inaan ku dhegeysto baan kuri xaq uma lihid, iiga banee waddada maraan yahow. Ina Cali Maraanow, waddada iiga banee.
Adkaatay. Yaa.
Waar waddada iiga banay baan ku idhi. Xataa ku dhegeysan maayo.
Fariid Samuurad, Fariid Samuurada ka dhiga caawa waa Ugaas, waa Fariidba. Ku soco.
Iiga banay baan ku idhi waddada.
Haye.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadir, gurigii baan imi, habeenkii oo dhan waan seexan waayey. Habeenkii.
Haye. Warkoolka ka daaya laydu ku dhufeeyey. Wallaahi toos bay u adkaata. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Yaa.
Cabdilqaadir ow, labada u kala coday kay guursanayso. Ma egaskii mise kan dumaashigeed?
Anu waxaan leeyahay dumaashigeed bay guursanaysaa waa qosolka. Egaskii bay ku laabanaysaa waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaa maaragtay habeenkii oo dhan aan gami waayey. Habeenkii oo dhan aan fekerayey. Gabadhii saaxiibaday baan mar soo xasuustaa. Sida ii wanaajisay baan soo xasuustaa. Maalintan gaajada anoo 2 cisho aan waxba cunin aan dhalay ee wax ii keenaan waaye baan soo xasuustaa. Sabaayadii baan soo xasuustaa. Casiisadii maalinta ii keenteen sarajoog iyadoo taagan oo ii wareysanaysa sidaa tahay dhammaystay baan soo xasuustaa. Maalintii aan ku iri $50 baan rabaa, $100-ka ay siisay baan soo xasuustaa. Mar waxaan soo xasuustaa 16,000-kii oo dollar aan ninka wahayo, maxaan ku dhahdaa, hagbadda. Waxaan soo xasuustaa markii gurigu iga qabiyoobay lacagtuu i siiyey $6,000 buu i siiyey.
Haya.
Markii dambena aan ku yidhi hagbadan kaaga goynay, markaasuu igu yidhi waa kuu cafis. Waxaan soo xasuustaa ninka sidaan iskula qorsheynaynay nolosha.
Haya.
Waxaan soo xasuustaa bal haddaba maxaan talow ku dhaqaaqaa niyadda.
War ku soco. Waaba naxdin. Waaba naxdin caadiya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday marka habeenkii waan tashaday, niyaddeedaan la tashaday. Naag baa ilaahay kaa dhigay baan idhi. 1,000 shilin maalinkaad hadalkaa ka kacday aad halkaa ka dhaqaaqday, wax kaa horreeyana maad ogeyn.
Mm.
Wax maxaan ku dhahdaa aad mudan doontana maad ogeyn. Tawakal calallah baad ku socotay. Maanta lugahagaad ku istaagtay.
Mm.
Ninkan horatii iyo ninkan dabadiiba.
Haya.
Lugahagaad ku istaagtay. Saaxiibaday baan soo kiciyay gaw gaw gaw.
Yaa.
Saaxiib.
Hee.
Ay tiri hee beri miyaa tega saaxiib oo dhan beri baan tegayaa. Masaan kuri maya kaalay saaxiib.
Hee.
Saaxiib markaasay igu tiri hee. Markaasaan kuri saaxiib ninkan kaaga sheekeyn jiray ma garan. Lix iyo tobanka kun oo dollar aan u hayay ma garan.
Adkaat. Hee.
Isguursan lahayn ma garan.
Hee.
Guriga markuu iga qobiyoobay saaxiib ninka 6,000 i siiyey ma garan. Kaaga sheekeyn jiray.
Adkaata. Hee.
Haa saaxiib. Ninkaas aqoon saa u weyn uma lahayn ma ogtahay saaxiib.
Mm.
Reer qansax buu igu yidhi iyo reer qansax xataa wuxuu ka yahay saaxiib miyaan aqoon.
Mm.
Saaxiib ninkaasi ma aragtay? Hee, maxaa kugu dhacay saaxiib? Ila hadal. Saaxiib, ninkaasi waa ninkaaga.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Baba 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 bad iyo adduunka. Way naxaysaa maskiinta. Ma ku saxsantay inay ugaasa u sheegto? Way ku saxsantahay qosolka kuma saxsana waa ooyinta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo saaxiibaday mar way dhaqaaqdaa mar way soo jeesataa. Maxaa tiri saaxiib? Saaxiib baan ku idhi, waxaan ku idhi waa sax. Maanta inaan kuu sheegana waan go'aansaday. Saaka markaan gurigaaga sidaa u soo galay ee waagu baryaan habeen hore soo galay waagu baryay ninkaaga aan arkay. Ayaa un baan arkay horena ninkaaga saaxiib umaan arag. Ninkaagu inuu darawal yahay iigamaad sheekayn. Intii darawal aan wax kuugu soo dhiibayay bal amarka ilaahay ninkaaga hal mar ilaahay iguma soo beegin inaan hadiyad kuugu soo dhiibo. Darawalka soo tegayaba magaalada gabadha saaxiibadii aadaya waxbaan u soo dhiibi jiray.
Haya. Haya.
Markaa saaxiib $16,000 aan kuu sheegay xataa waan hayaa. Waa hagbad.
Adkaata. Haya.
Saaxiib markaa iga raali noqo. Anuu ninkaaga maan mooday. Maanta markaan ogaaday, shalay markaan ogaaday ilaa xalayna waan fikirayay. Waxaana ka fikiray inaan xaqiiqada kuu sheego. Saaxiib, waxaad iga ballan qaadaa gurigaagaas inuunan burburayn. Aniguna gurigaagaa shaqo kuma lihi. Abaalkaad ii soo gudayn, abaalkaad ii tartayna mid yacni saa ku hilmaamaysa ma ihi. Abaalkaaga ma gudi karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanan ku khiyaamin. Saaxiibey iskana kii cafi inta aan waxba aan u fiirsan waayey. Iskana kii cafi ninkaagaana saaxiib iyo gurigaagaana hayso. Wallaahi saaxiibtinimadeena way kala dhammaanaysaa haddaadan ninkaaga iyo reerkaaga aadan haysan. Anigana ninkii ilaahay ii qoray wanaagsan waan is helinaa. Haddaan ilaahay ii qorinna is heli mayno. Ma fahantay?
Saaxiibaday baa tahay, ninkaaga ima geyo, ninkaaga ma rabo, iima cuntamayo, kuma khiyaami karo. Intaas oo jeer buu iga baryay inaan reerkii aan u wada tagno oon reerkii raadino. Ilaahay ma suurtagelin.
Haye, maasha.
Maantana taasaa dhacday. Saaxiib, igana raali noqo, reerkaagana hayso.
Haye, inta ku faraxsan go'aanka ugaasa qosolka taabta. Waryaa ugaasa caawa fariidi. Haye.
Cabdiqaadirow, saaxiibaday waxay tiri saaxiib way oyday, saaxiib adigoo kale xageen ka helaya, xataa walaasheeda ila dhalatay waad iga qiimo badan tahay. Cabdiqaadirow, iminkay adkaanaysaa haddabee.
Yaa! Adkaatay samuurada ka dhiga. Waa waray. Haye.
Cabdiqaadirow, saaxiibaday waxay tiri walaashayda ila dhalatay wallaahi waan kaa jeclahay, waanaad iiga qiimo badan tahay, waanaad iiga wanaag badan tahay.
Haye.
Saaxiib, haddaad wax iga maqlaso anigana dhegeyso.
Adkaatay.
Haddaad saaxiibaday tahay oo aad jeceshahay oo aad wanaag ila jeceshahay, maadaamuu ninka aad igu tiri reerkaaga hayso aan kaa aqbalay wax walba, adna waa inaad iga aqbashaa. Saaxiib, ninkayga hadduu ku calmaday gabadh adiga kaa wanaagsan ba heli maayo noloshiisa inta ka dhiman.
Haye.
Waa inaad guursataa.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaan ku uri saaxiib ka daa, niyaddana waan iska yar rabaayo, ninku waa nin bahal ninoo aan is leeyahay kan malaahi waa military number one. Adigu Cabdiqaadirow, waxaan ku uri may saaxiib, inta laabta geliyey, hadda laabtan geliyey waxaan is leeyahay la wacana. Inta
Maxaa isle alla wacanaa?
la gabadha wacana baan is leeyahay moogta inta laabta geliyey baan ku leeyahay saaxiib maya, anigu inaan ku khiyaamay waan weli u arkaa.
Haye.
Intaan la sheekaystay baa qalad igu ahayd, laakiin maalinkan ogaaday aniga wax walba kuu sheegay. Saaxiib fariidiyey, saaxiib qaalidaydiyey, maya taasoo aniga way igu adag tahay. May bay tiri, sidaan kuu ogolaaday maanta naagumaan ogolaaday waan waalan lahaa, xataa haddaan anaan ogeyn inaad guursan lahayd waxaan olahaa adduunka naagta ugu xun weeye. Saaxiib waan ku baryayaa, haddaabaad niyadda u gelisay oo aadna aad niyadda gashatay inaad guursato, saaxiib guurso.
Haye.
Aniga iyo gabadha saaxiibada ahay ninka way isku kaya guursan, 16kiina way ii badbaadeen xataa qaadir.
Maasha Allah. Maasha Allah samuurada ka dhiga guys. Waa waray sheeko aad u macaan bayd caawa. Thank you guys.
Lix iyo tobankii way ii badbaadeen, lixdii iyadaan siiyo, tobankiina gurigii baan ku hagaajistay, meheradaydii baan iska tegey. Cabdiqaadirow, saddex caruuraan u dhalay, iyadu sagaal bay haysataa. Saaxiib baanu nahay afka wax ku kala goosta. Caruurtayda iyo caruurtaydu guriga marna koox baa joogta halkan, marna koox baa halkan joogta.
Maasha Allah. Ilaahay isku barakeeyo. Guys, intii sheekadaasi dhaaftay YouTube-keena hadhow ka daawada. Hadduu ilaahay sheekadan aad bay macaanayd. Caawa sheekooyinka macaan oo dhan baa isdaba gelinaynaa. Caawana waxaa sugnaa YouTube-ka live-ka sheekadii Faadimo part 4. Thank you ugaaso. Aad bay mahadsantay Faadimo.